Hoteelka Dusit ee magaalada Nairobi iyo howlgalka ciidamada ee lagu badbaadinayo shacabka gudaha ku xirnaa. Ciidamadani loo yaqaano GSU oo kaashanaya kuwa kale ee dharcadka iyo ciidamo kale oo ka caawinaya dalal kale ee caalamka ayaa markii dambe ku guuleystay in ay dhulka dhigaan dhammaan kooxda argagixisada oo goobta soo weerartay, waxaana lasoo badbaadiyay dhammaan dadka halkaa ku jira, iyadoo ay ku geeriyoodeen ama ku nafwaayeen ilaa 14 qof ugu yaraan, kuwo kalena ay dhaawac yihiin.